Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa ku dhawaaqay inay dalka oo dhan ka bilaabeen tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka oo si wada jira shir warbaahineed ugu qabtay xarunta dhexe ee wasaaraddaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada tallaalkan oo ka kooban AstraZeneca, Johnson and Johnson iyo tallaal ay noogu deeqday dowladda Taiwan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo ka hadlay shir saxaafadeedkan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu shaacinno tallaalkii coronaviruska oo runtii saddex tallaal oo kala duwan ay hal mar ka wada bilaabmayaan waddanka oo dhan, oo ay bilaabmeen shalay oo ay bishu ahayd 14. Saddexdaa tallaal oo kala ah tallaalkii horeba aynu u qaadan jirnay Johnson and Johnsonka, tallaalkii kale isagana muddada dheer aynu qaadanaynay AstraZenecaha, iyo tallaal cusub oo inooga yimid dowladda Taiwan aynu saaxiibada nahay. Saddexdaa tallaal ayaynu bilaabaynaa oo shalay waddanka oo dhan ka bilaabmay. Tallaalkaasi waxaa dhinac socda agab kale oo maadaama aynu ku jirno wakhti abaaraa loogu talagalay dadweynaha tallaalka la siinaya iyo bulshada la gaadhayo haddii lagula kulmo xaalad caafimaad inay tiimamkaasi daaweeyaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa geestiisa waxa uu si faahfaahsan bulshada ugu iftiimiyey muhiimadda tallaalkan. Wasiir Gaafaadhi waxa uu qeybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee dalka uu u kala diray fariimo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa shalayto bilaabmay tallaal waddanka oo dhan gaadhaya, lixda gobol, degmooyinka, tuulooyinka, oo ay wadaan dad iyo shaqaale aada u fara badan oo ka kooban 157 kooxood. Wacyigelintu waxay soconaysaa 20 cisho, tallaalkuna wuxuu soconayaa 20 cisho. Waxaa istallaalaya 18 jir iyo wixii ka weyn. Waxaa ka howlgelaya 700 oo qof ayaa ka howlgelaya, waa sidaanu sheegay ah 157 kooxood oo lixda gobol degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda wada gaadhaya. Hadday gobollada tahay oo barsaabo tahay iyo meeyarada iyo booliiska degmooyinka iyo gobolladaba inay gacan weyn ka siiyaan tallaalka iyo shaqaalaha wada. Waa tallaal kii ugu baaxadda weynaa ee loo baxo intii COVIDka uu yimi. Waxaana la doonayaa in dadka ugu badan inaynu tallaallo si aynu u dhinno waxyeelada uu xanuunkaasi u geysan karo oo dadkeenna.